Calaa rasuulilah wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mudan yaala, isdhegaysanna adinkoo raalli ah, waa mahadsantihiin. Aniga waxaan u soo istaagay inaan idhaahdo arrinta hadda halkan laga akhriyey, guddoomiye Mahad uu ka akhriyey, iyo waxa keenay, asbaabaha keenay, keliya inaan fahanno iyo inaan idhaahdo xildhibaanada arrinkan ka keenay mooshinka ujeeddada ay ka lahaayeen. Adigoo mahadsan, waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaanada mooshinka keenay waa isla fadhiisanay, way ii sheegeen sababta ay arrintan ay u keeneen. Ma aha in ay diidan yihiin in laga hadlo arrinkan, horta waa inaad saa u fahamtaan. Keliya waxay ahayd ujeeddada ay ka lahaayeen, yacni in arrinkan si farsamaysan looga hadlo iyadoo la ilaalinayo wadahadallada ka jira Somaliland iyo Soomaaliya iyo wadahadalladaas siday u socon lahaayeen, si aysan ayaga lafsadooda u arkin arrin ayaga loola dan leeyahay. Waana arrin sax ah waaye. Wax walba annaga maadaama mas-uuliyadda aan hayno, waa inaan yacni qof kasta oo Soomaali ah dareenka wanaagsan oo uu qabo inaan la wadaago. Haddana adinkaa go'aamiyey in ajandaha uu ku sii jiro, go'aankiinu ahaa. Ayagana waa ku mahadsan yihiin, adinkana waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan isla fahmno arrinkani waa arrin xasaasi ah waaye, maadaama aad wakiil ka tihiin shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed dadkii mafilayan adinka aad tihiin, waa inay ogaadaan aragtidiinna iyo fahamkiinna iyo meesha aad ka joogtaan, yacni mas-uuliyadda adinka aad u qaadeen. Waa arrinkan ma aha mid dad loogu daran yahay oo dad lagu xumaynaayo, ma aha mid dad loogu roonaanayo. Waxaan rabnaa inaan fahanno arrinkan inuu yahay arrin masiiri ah oo taabanaya siyaadada shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Annagu cidna kuma xumaynayno, dowladna kuma xumaynayno, laakiin waxa aan ka hadlayno waa annaga sharciyadaanada iyo siyaadadaanada ayaan ka turjumaynaa. Taas marka ma aha mid aan dad ama dowlad ama hay-ad ama shirkad aan wakiil aan ooga nahay. Cidna annaga wakiil noogama aha dalkeena, annagaa wakiilka ah. Haddaan mafeli waayno, waxaa laga yaabaa in bahasha la yidhaahdo in la siyaasadeeyo, la yidhaahdo arrintan waxaa laga leeyahay siyaasad. Arrin siyaasad laga leeyahay ma aha. Qarannimadeeda, siyaasaddeeda annagaa mas-uulka ah. Marka waa inaan fahamno waxa intaad u soo gasheen ood wakiil ka tihiin waa shacabka Soomaaliyeed. Waxa dhibaaya inaad ka jawaabtaan adinkaa laydinka raba. Dowlad uguma darnin, dowlad kuma xumaynayno, dad kuma xumaynayno, laakiin danaha annaga waay waxaan ka hadlayno. Marka cidna dhihi karta danihiinna maxaad ooga hadlaysaan ma jirto. Ciddii tidhaahdana annaga kama maqlayno oo danaha annaga naqaano, maslaxadaan annagaa naqaano. Si kastaba aan ahaano, xaalad kasta aan ku sugnaano, qalbiga annaga iyo niyaddaanada waa nool yahay, waa soo taagan yahay, ma dhimanin. Waddankan intaan ku soo jirnay waad og tihiin, dhibaato kasta oo lala soo aado intaas dad unbaa ka hadlaya, dad unbaa ka jawaabaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xeerkan oo guddoomiye Mahad inta ka akhriyey waxaa waaya dhaxal dhowrkii labaad waaye. Haddaad ogtihiin, dhaxal dhowrkii labaad waaye. Meeshaan waxaan ka ansixinay baddii Soomaaliyeed ood og tihiin. Waxaan meeshaan ka soo saarnay sharci ama xeer dhahaya dhaxal dhowr. Dhaxal dhowr muxuu ahaa? Dhaxal dhowr waxa aan maanta haysana waa waxa dhulkeenna korsaanay iyo waxa dhulkeenna gudihiisa ku jira waay. Kaas waay waxa la ilaalinayo. Yaa loo ilaalina? Waxaa loo ilaalinaya Kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doona kumanaanka sane oo dambe. Waxaa loo ilaalinaya kaas waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo la ilaalinayo. Wa mashruucan dhaxal dhowrkii labaad waay. Waa ogtihiin xildhibaano badana aa og dhaxal dhowrkii hore oon inta ku samayn. Waxaan rabnaa marka inaa ogaataan ujeeddada mashruucan loo keenay uu guddiga joogtada kaga hadlay, adinkaa laidiin soo bandhigay. Guddiga joogtada go'aan intuu iska gaara asa iskama fuliyo. Sababta loo keenay waan aragnay baaxadda ay leedahay iyo shacabka Soomaaliyeed meesha xaaladooda ay marayso, maadaama annaga aan dadkii ka turjumaya aan nahay shacabkii, inay ogaadaan golahooda shacabka in ay yihiin kuwo difaacaya danahooda iyo maslaxadooda. Mudane ali marwooyin, waxaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo. Dadna looma dan laha, cidna loolama jeedo. Annagu ma aanan sheegin meel gaar e, ma aanan sheegin. Waa arkayseen waxa inta laga akrinaya, waa geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Waay shirkaddan inta magaceeda laga akhriyey, haddii cid kastaba waa og tahay xaaladdeeda, waddamada laga soo eriyey waa og tihiin, mid iyo laba iyo saddex iyo afar ma ah. Maanta inay tiraahdo dowladda Soomaaliya ma aqoonsanin, waxaan rabnaa samaynaynaa, waxaan filayaa qof kasta oo damiir uu ku jiro, Soomaalinimo ay ku jirto, inaysan qaadan karin arrinka asaga ah, awood darro kasta iyo tabar kastaba ha hayse. Mudane ali marweyn, adinkoo mahadsan, waa mahadsan tihiin sida soomaalinimada ay ku jirto, wadannimada ay ku jirto, ee ay ku dheehan tahay, ee shucuurtiinna iyo cabirkiina aada u soo jeediseen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Wax kasta oo yimaado oo ku saabsan qaranka Soomaaliyeed, qofna yaan looga danaynin, qofna yaan looga baqin, qofna yaan looga xishoonin. Qaranka Soomaaliyeed qof male, hal male, laba male, saddex male, kan dhintay, kan nool, kan imaan doonaa iskale. Mas'uuliyaddeena amaamo lahayn adinka idin horsaarantahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tirinta ama codaynta la gelin, waxaan jeclaan lahaa hal qodob oo muhiima.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada taagan oo dhan inay fadhiistaan, sawaxankuna inuu ka yaraado intan. Xildhibaanada taagan fadlan fadhiista. Saysay Cabdi Cali, Xildhibaan Cali Geney, saaxiibayaal fadhiista, doodaa la furayaa, fadhiista, qof walba ha fadhiisto meesha boosashinkiisu yahay. Mudana fadhiista adoo raalli ah, waan ku siinaynaa waktiga. Xildhibaan fadhiista adoo raalli ah.
Mudana guddoomiye,
Raalli ahaada.
Mudana guddoomiye, uma kicin in aan wax dooda geliyo. Waa qaraar aada iyo aada u fiican oo xaqiijinaya midnimada iyo madax bannaanida dalka. Waxa keliya oo aan u kacay inaan ku daro shariikadda DP World iyo shariikadaha hoos yimaada, in meesha laleeyahay shariikadda DP World iyo shariikadaha hoos yimaada, shariikado badan baa hoos yimaadee, in intaa lagu daro. Intaa keliyaan u kacay oo aan doonayaa intaan codaynta la gelin in lagu adkeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Mahadsanid, mahadsanid.
Mahad Salaad.
Mudana guddoomiye, mudanayaasha golaha shacabka iyo khiyaarta kaleba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, uma istaagin dood inaan geliyo qaraarkan oo waa ayidsanahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ku daro sida saaxiibka iga horreeyey oo kale. Sida aada la socotid, mudana guddoomiye, 3dii bishii May sanadkii tagay 2017 waxaa jira qaraar golaha shacabka uu gaaray oo loo gudbiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Muddo 10 bilood ayaa ka soo wareegtay, wax tillaabo ah oo hore ay uga qaadeenna ma jirto. Waxaan codsanayaa, mudana guddoomiye, oon adkaynayaa Qaraarkan iyo xeerkan maanta golaha shacabka uu xeerinayo in muddo loo qabto, in madaxweynuhuna ku saxiixo, xukuumaddana waxa laga codsado inay soo gudbiyaan ay ku soo bandhigaan, ee aan la yeelin muddo furan oo sidii kii hore 10-ka bilood aanu sugayna isagana 10 kale inta sugno sidaas uu ku dhinto, inaan la yeelin aan ku adkaynaya mudane guddoomiye. Waana mahadsanta.
Mudane guddoomiye, marka hore waxaa weeye guddiga joogtada iyo guddoonka iyo baarlamaanka sharafta leh intaba waxaan ku ammaanayaa qoraalkan qabyada ah ee la rabo in lagu xeeriyo in lagu dhowro danaha ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaan u istaagay wax kale maaha, runtii waa ayiidsanahay muxuu ahaa hawshan la soo diyaariyey. Keliya waxaan isleeyahay waxaa ka maqan qodob tilmaamayo ciqaabta. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro qodob tilmaamayo mas'uulkii Soomaaliyeed ama muwaadinkii Soomaaliyeed ee sharcigan jibiyo in uu mutaysan doono ciqaab xabsi ah oo u dhexeeyo 10 sano ilaa 30 sano. Sharci tilmaamayaa la yeelin, laakiin aan ciqaab wadinin xeer fiican ma aha. Marka xeerku siduu ilka u yeesho, qofkii ay ku caddaato in ay heshiis suuq madooba oo waddanka xornimadiisa iyo qarannimadeena meel uga dhacayo galo, in uu mutaysto ciqaab u dhexeeyo 10 sano ilaa 30 sano. Waa mahadsantaha guddoomiye.
Xildhibaan.
Waxaan isleeyahay qodobka saddexaad faqraddiisa koowaad siiqada ay u qoran tahay oo amraysa in ra-iisul wasaaraheenu gaarsiiyo madaxa xukuumadda Imaaraadka qaraarkan. Waxaan isleeyahay waxa kallifaya ma jiraan in magac ahaan jagadaas dowladda Imaaraadka ee ra-iisul wasaaraha ah in la sheego. Waxay ahaan lahayd yani in loo qoro xukuumadda Soomaaliyeed inay gaarsiiso dowladda Imaaraadka qaraarkan. Ha loo maro dariiqyadii safaarada ama toos ha loogu qoro, laakiin madaxa xukuumadda Imaaraadka waa inuu geeyo qaraar saas u qoran yahay. Siiqadaas in la habeeyo ayaan ku talin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Mahadsanidin. Inta ogol qaraarka xeerka kani sida loo soo jeediyey iyo wax kabedeladii lagu sameeyey, imisaa ogol iyo wax lagu kordhiyey, imisaa ogol? Soo tiriya dhaqsada dee, soo dheereeya dadka gacanta ku haynina. Dejiya, mahadsanidin. Diidan dejiya. Inta ka aamustay, inta ka aamustay, inta ka aamustay xeerka kani iyo wax kabedelkii lagu sameeyey, mahadsanidin. 170 xildhibaan. Natiijada waxay noqotay: waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay hal, waxaa ogolaaday 168. Saa daraaddeed waa ansax. Waxaan amrayaa xogeyaha guud inuu xeerka kani u gudbiyo aqalka sare oo ay ka soo baaraan degaan. Hadday ogolaadaan siduu yahay ama haddii ay wax ka soo bedelaan ay nagu soo celiyaan si meelmarinta aan ugu sii dirno. Mahadsanidin. Ajendadaas aan u gudubno ajendada labaad oo ah koobniinka warbixinta xeer hoosaadka ee aqal ee golaha shacabka. Mudane Maxamuud Xaaji, guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadkaan u yeedhayaa inuu warbixintaasi soo tabiyo.